Waa runtaa, mar iyo lababa waan uga digay dadka wararka dhiilada leh ee u baahan maanta in laga hortago. Waa qaar masiirkiina taabanaya ama madax bannaanideena taabanaya ama dowladnimadeena taabanaya, oo dadkii aynu dowladda dee u haysanay qaar ka midii ay durba hoos tageen ciddiina la dagaalamaysay. Wax alla wax nagaga xidhnaa oo ay noo qabanayaan aanay jirin, sida Jabuuti oo kale oo dagaal nagula jirta oo waxay ka dagaalamaysaa inoo sheegto inoo qarinba oo tidhi dekadiinaas hadday shaqayso iyo dalkiinaasi anigaan noolaanay. Dee ninkii caynkaa inagula dagaalamayay waxba aanay naga dhexayn ee inaan maalin qura xumaynin ee sidaa aaminsan ninka hoos tagay, sow maaha nin isagu isla dagaalamayo oo meeshiisii la dagaalamaya? Jawaabtu waa haa. Dee taasun baan ka digayey muddadaa kooban ee dowladdani dee timina, dee inta qaladee ay samaysay masiirka ummadda taabanaya ka mid bay tan aan ka hadlayey ama kuwan aan ka hadlayey. Marka arrin laga aamusi karo runtii maaha, mana aha wax ku cusuboo hore ayay u dhacday oo khiyaamadani nagu dhacday oo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Jabuuti tegey oo guddoomiye xisbiga muxaafidka ah, ninka talada inuu maxay qaybka haysta loo tirinayana ah, dee hore u sameeyey sidan oo kale oo ay nagu dhacday oo markhaati aan lahayn oo isagu isku markhaati furayo oo kuwa la kulmay ay isku markhaati furayaan inuu tuugo iyo qarsoodi ula kulmay oo sharcigii dalka xitaa jabiyey. Dee ninkii caynkaa ahaa maantana safarkiisii ugu horreysay markuu sidaa ku tegey ciddiina la dagaalamaysa ku tegey ee oo odhanaysa dekadiina soo xidha, annagaa taayada wax idinka siin doonee, dee ninkaasi ma mid laga aamusaabaa? Mid laga aamusa dee maaha. Taasaan uga digaya dadka, waa mid nolosheena taabanaysa oo aan fududayn. Marka waxay la tahay inay sax tahay in laga wada hadlo oo arrintaa qof kastaaba uu ka hadlo, maadaama dee ay noo muuqato waxa ay samaynayaan. Mucaaradnimo anigu haddii aan dadka qaar u qabaan dee inay iga hadlinayso, anigu mucaarid iyo muxaafid waxaa noqon karaa dadka siyaasadda baa mushtareeya, masaariifta ku raadiya ama maskabka ku raadiya ama manfaca. Anigu maskabna kuma raadinayn, manfacna kuma raadinayn, kuwaana anigu mehi. Waana sheegay oo dowladdani haddii Somaliland jihaday u socotay ay u socoto, shacabkaan u garaacaynaa, waa saboor garaynaynaa baan idhi. Haddii laakiin dariiqii ay ka leexato, de waa ka hor imanaynaa, weliba ficil baanu raacinaynaa baan ku uri. De way ka hor timi jihadii, waanay muuqataa. Dariiqii loo socdayna uma socoto ee Somaliland u socoto madax bannaani ahaa. Waynu arkayno dusheenna waxaa isku haystay laba kooxood: koox ka soo horjeeda madax bannaanideenna oo Xasan Sheekh iyo Jabuuti ah, Ismaaciil Cumar Geelle, oo dagaalka meel walba uu la galay. Dowladda Xamar ee Xasan Sheekh inta fadhiisatay ayaa halka argagixisada gelisay, meelay kaga noqota ma jirto. Dagaal bay nala gashay, waxay nagu soo hubisay jabhadii. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle isna jabhadii buu soo hubeeyo, uu dee horteena buu ku casuumay. Dee dagaal waxbay nololama harin. Somaliland ma laba Somaliland baa jirta? Miyaanay tan u hayn? Jawaabtu waa maya, ma midun baa jirta. Kuwii caynkaa inoola dagaalamayay ninka u tegey ee ka dhex hadlay ee maantana uu tegey amarada lasoo sii lagu dekadaada soo xidh, dee in lala hadlo weeyaan. Aniguna ma ihi kuwan guurguure ee maskabka iyo manfaca xisbiyada ka dhex raadiya ma ihiyo. Dee markaan Hargeysa tegeyna haddaan xil doonaya waan qaban lahaa oo way ii bannaanayd. Manaan waxay geeyey xil doon mu ahayn, ee waxay ahayd dalkaaga badbaadi oo gudaha tag. Badbaadadana waxaan u arkayey in dowladdii Muuse Bixi badbaado u ahayd oo tan kale ay khatar ku ahayd. Khatartii aan ka digayna wataa maantaba muuqata ee iyadoon bilba la gaadhin dee tallaabooyinkay qaadeen aynu arkayno. Marka madaxweynuhu iyo madaxda xisbiga Kulmiyaba hadday yidhahdeen waqti hala siiyo, de way ku saxsanaayeen, waxay kantaroolayeen taageerayaashoodii, way ku saxsanaayeen. Waa mas-uuliyad baan odhan karaa iyo xijeclo iyo magaranaysa bisayl baan odhan karaa. Laakiin haddii waqti yaroo gaaban gudihii ay tallaabooyinkay qaadayeen qaar taabanaya qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna ay yihiin oo kasoo horjeedanaya ictiraafkeenna, tallaabooyinkii aan arkayno oo xoogihii aanu helayno, dee maxaa looga aamusaya? Ma intay nagu rogayaan baa ina gowracayaan baan sugnaa oo muddadaan isu dhignaa? Jawaabtu waa maya, la sugi maayo, one day la sugi maayo, maadaama ay waxay ku socdaan dee aanu arkayno inoo muuqataba. Marka waxay la tahay waan kaaga jawaabay. Anigu ma ihi mid maskab ku raadinaya. Hadday berri toole jihada wanaagsan maraan ama wax wanaagsan oo Somaliland maxay u socday ay dariiqeedii maraan, waan ku hambalyeynaya, ka xaashidi maayo.